Qabiil asalkoodu Carab yahay, dhul waaweyn ama buurooyinka ka dhisan jiray guryo, taariikhdoodu xataa la'aan iminka ay jirto, ugu dambeyn laakiin la halaagay, lana soo saaray nebigii la odhan jiray Nebi Saalax calayhi salaam, taariikhdooduna gasho Asaam ibnu Nuux calayhi salaam oo Nebi Nuux calayhi salaam. Maanta ayaan kaga hadlaynaa qisadiisa. Nebigii loo soo diray ee Nebi Saalax miyay rumeeyeen mise way diideen? Ma la halaagay? Maanta ayaan idiin hayaa warkeeda ee ku soo dhowaada. Ciddan ka hadlaynaa waa reer Samuud. Waa ciddii asal Carabta u lahayd ama Carabtii asalka ahayd ee Yemen degganayd iyo shubhu Jasiiratul Carab wax loo yaqaano, waana asalka Carabtu halkay ka soo farcameen ama Carabtii asalka ahayd ee xilliga reer Samuud. Waxaa loo soo diray Nebi Saalax. Qur-aankana waxaa lagaga sheegay meelo badan, waxaana lagu sheegay Suuratul Xijri, Acraaf, Huud iyo Shucaraa. Waxay degeen saxaraha, waxay ka dhigteen buuraha guryo. Ilaahay wuxuu u nimceeyey ilo biyo iyagoo saxaraha ku nool, oo iyagoo saxaraha ku nool ayay haddana ilo biyo lahaayeen oo aanay biyuhu ka go'i jirin. Abtirsinkoodu wuxuu gelayaa awowgood Samuud ibnu Caamir ibnu Iram ibnu Saam ibnu Nuux calayhi salaam, oo Nebi Nuux ayay halkaa ka gelayaan. Qur-aanka waxaa lagu sheegay inay asxaabulxijri yihiin, maadaamay ahaayeen qaar dhagaxyada guryo ka dhigta, sidoo kale dhagaxyadana caabuda oo shirki ay ka gaadhay. Ilaahay wuxuu u soo diray Nebiyullaahi Saalax calayhi salaam kadib markay shirki badan iyo dunuub badan ay la imaadeen, ayna ilaaween fadligii Ilaahay, iyagoo isu qaatay qoomam xoog waaweyn oo aan cid ay wax ka qabanaysaa aanay jirin. Halkii ay degganaayeen ee lagu halaagay welibana waxay ku taallaa Madiina. Madiina waxay ka xigtaa dhanka bidix 300 oo kilomitir ku dhowaad. Waxay ahaayeen qoom ulu cibratin ama ulu ba'sin shadiid. Ilaahay Suuratulxijri wuxuu ku yidhi way beeniyeen asxaabulxijri ambiyadii loo soo diray. Waxay ahaayeen dad uu Ilaahay u nimceeyey inta qof bili'aadana loo nimceeyo. Waxaanuu Ilaahay noloshii u fududay iyagoo saxaro degan ayuu Ilaahay ilooyin biyo siiyey. Iyaguna waxay ka lumeen jidkii Ilaahay, iyadoo nimcadii ay ka lumisay jidkii ayna Ilaahay ilaaween subxaanahu wa tacaala, heer ay gaadheen kibir iyo isla weyni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray iyaga Nebiyullaahi Saalix oo iyaga uu ka dhex doortay. Dhankooda wuxuu ka ahaa qof wanaagsan markii hore, waxay u geyn jireen arrimahooda, waanu u kala dabari jiray dhankii odaynimo. Laakiinse maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u igmaaday risaaladda ee u soo diray, way beeniyeen oo way ka caasiyeen, waanay caasiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Huud reer Samuud walaalkood Saalix baan u dirnay, waxaanu uu ku yidhi qowmkaygii oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay caabuda. Reer Samuud waxay kala hortageen Nebiyullaahi Saalix halkii ay aqbali lahaayeen inay kala hortagaan madax adayg, inay dhibaan, inay maagaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi isagoo sifaynaya sida ay u diideen, way beeniyeen asxaabulxijri dadkii aan u soo dirnay ama mursaliintii. Waxayna ku dhaheen oo ay kaga soo horjeesteen oo ay ku dhaheen iyagoo hadalkiisa beeninaya, ma waxaadna amraysaa inaan ka tagno wixii aabbayaashay caabudayeen annagoo shaki ka qabna waxaad adigu nuugu yeedhayso? Laakiin taa beddelkeeda waxaa rumeeyey ducafaa'ul qowm ama dadkii taagta darnaa, kuwaas oo nafta hor dhigay raacayna. Laakiinse dadkii aqwiyaa'ul qowm ama dadkii xoogga weynaa ama dadkii sharafta meesha ku lahaa ayaa bilaabay inay dacniyaan oo dhibaateeyaan dadkii daciifka ee Nebi Saalax raacay. Alla qur-aankiisa ku leeyahay inay dhaheen kuwii isla weynaa, annagu waan ka gaalownay qofkii aad rumayseen ama wixii aad rumayseen. Waxay haddana mar kale ku dhaheen iyagoo ku jeesjeesaya, ma bashar ama qof naga mida ayaa annaga naga mida asaga raacaya? Haddii ay raacaan ama qof raaco, annagu waxaan nahay hadda dad lunsan. Intaa wixii ka dambeeyey waxay sii wateen jeesjeeskoodii iyagoo Nebi Saalax ku jeesjeesaya ayay mar dambe maalin maalmaha ka mid a waxay weydiiyeen oo ku dhaheen, waxaanu doonaynaa inaad mucjiso aan kugu rumayno aadna tusiso iyadoo aad dhagaxa halkaa yaalla aad ka soo dhex saarayso hal qof hal nool, taasoo aan kugu rumaynayno, mar dambena kagaga hor iman mayno. Hashaas oo ahayd inay maalinna iyadu biyaha cabbayso, maalinna iyagu ay biyaha cabbayaan oo aanay dhibaataynayn. Haddii ay dhibaateeyaanna ay ku halaagsami doonaan Oo aanu Ilaahay ka cafin doonin, oo ay tahay mid ayadu isku keeneen oo dalbadeen. Nebi Saalax calayhi salaam wuxuu ku kulmiyey habeen habeenada ka mid a dhagax weyn hoostiisa, isagoo dhagaxii ka soo dhex saaray oo Ilaahay u sahlay hal hashan ay soo saareen oo ahayd hal barakaysan. Hashaasi waxaa caanaheeda cabbayey kumanaan raga, kumanaan dumara iyo kumanaan carruur oo ay ku filayd. May ahayn hal qura ee waxay ahayd mucjiso Ilaahay oo iyaga lagu imtixaamayo oo xagga Alle ka timi. Hashii Nebi Saalax waxay ku noolayd guriga Nebi Saalax. Ciddii rumaysay way rumaysay ee wax ku qaadatay, badankoodiina way beeniyeen oo ay ku sii canaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: iska daaya, dhulka Ilaahay ha marto, ha cunto waxay doontee, hana taabanina. Haddii aad taabataan waxay dareemi doontaan cadaab oo idin heli doona. Qaar badan oo ka mid oo ah dadkii meesha ugu sharafta badnaa waxay diyaarinayeen dilka, inay dilaan hasha ay ka takhallusaan, umana muuqato inay baashan mucjiso tahay oo xagga Alle ka timi, laguna cadaabayo oo looga digay. Waxay doonayaan maalinkii ay biyaha cabbi jirtay inay kala hor imaadaan oo ay isku dhex qasaan, yadiina ay taabtaan cadaabkii uu sheegayey Nebi Saalax, oo ay dhadhamiyaan, ay tijaabiyaan, iyagoo ay ka tahay jees-jees. Waxayna u tafaxayteen inay boqnogooyaan hasha, hashaas oo ahayd midii Nebi Saalax calayhi salaam uu uga digay inay cadaab ku mutaysan doonaan oo uga sii digay. Sidoo kale waxaa jira xadiis Abu Cubayda uu warinayo ama Cubayda oo uu leeyahay nebiga ayaa ku yidhi Cali bnu Abi Daalib: ma garanaysaa dadkii hore ciddii ugu xumayd? Cali ayaa ku jawaabaya: Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Waxa uu jawaabaya Nebi Maxamed oo ku odhanaya: kuwii hasha boqnogooyey. Qur-aankana meelo badan ayaa lagaga tilmaamay, ay ka mid tahay inuu Alla subxaanahu wa tacaala ku yidhi aayad: idinbacasa ashqaaha. Koox loo soo diray inay hasha boqnogooyaan oo uu hogaaminayo nin Qidaar ibnu Saalif la odhan jiray, isagoo watay koox ka kooban oo doonaya inay hasha boqnogooyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi kuwii doonayey inay hasha boqnogooyaan ee sagaalka kooxda ka mid ahaa, tiscatu rahdin koox, waxaanay ku tala galeen maalintii ay biyaha cabaysay inay u tagaan. Waanay u tageen, waxaanay ka gooyeen labada lugood. Markii ay dhulka ku dhacdayna way bireeyeen. Ilmo yar ama nirig yaroo nuugaysayna oo ka carartayna way eryadeen, way soo qabteen, iyadiina way bireeyeen, hilibkeediina way karsadeen, ehelkoodii bay siiyeen, waanay cuneen. Waxaanay sugayeen cadaabkii Nebi Saalax ku baaqay. Nebi Saalax oo murugaysan ayay ku dhaheen: meeyay cadaabkii aad noo sheegaysay? Nebi Saalax wuxuu u qabtay 3 casho. Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay way boqnogooyeen hashii, 3 cishona ayaa lagu yidhi gurigiina iskaga raaxaysta. Taasina waa ballan aan lagaga baxayn ama been ahayn. Sagaalkii uu ku jiray Qidaar ibnu Salif ee tiscatu rahdin ahaa ayaa doonay inay Nebi Saalax dilaan, balse Nebi Saalax waxaa la sheegaa isaga iyo ciddii rumaysaba inay dhankaa ee Falastiin aadeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ciqaabtii u bilaabay kuwii. Haddii aan ku noqonno Nebiyullaahi Nuux, waxaa lagu halaagay qoomkiisii biyo, halka qoomkii Nebiyullaahi Huud lagu halaagay riix ama dabayl. Laakiinse qowmu Thamuud cadaabtoodu way ka darayd. Waxaa u bilowmay halaagii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku halaagay saddex shay. Waxaa ku bilowmay dhulgariir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii labaad wuxuu ku xigsiiyey saaciqo ama hilaac buu ku halaagay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fa akhadhum asaaciqatu wahum yanduruun. Markii ugu dambeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu daray uu ku halaagay oo ku soo khatimay sayxo ama qaylo ayaana lagu cidhib tiray, ilaa iyo sidii midho qalalay uu jidhkoodu u googo'ay oo ay u dhammaadeen Ilaahay markay caasiyeen kabacdi. Waana sidaa ciqaabta qof kastoo Ilaahay caasiya kana dalbada inuu halaago.